Balse inaadeer dixooda waxaan ku weydiiyey, adigoo habar awala oo qura afar wasiir qaatay, eeg imika waynu iska
Inaan ina la siiyo maan doonayn baanu kuwa afar in la siiyo wallahi maan doonayne inuu siiyo ma ahayn ba.
Eeg horta inaadeer hadalkayga dee isugahay hor ordinaa.
Haye Soco waay, haye haye haye.
Eeg, Adigoo habar awalaba afar wasiir qaatay.
haye. Haye.
Okay, Muuse Sheekh Isxaaq baad leegta, waa Muuse Sheekh Isxaaq. Ma garata?
Waan gartay.
Afar reer oo habar jecla ah oo ilma hadee baydikade ilma Sheekh Isxaaq oo isa saaran dee inaan marka Ilaahay laga boqo, Ilaahay marka laga boqo, afar wasiir xaq uma le inaad.
Waa afar kurtina, waa sax. Way ku yartay, waa runtaa, waa runtaa. Marka xaggaa u xisaabino, absolute way ku
Laakiin anigu waxaan qabaa
Oo Garxajis saddex baa la siiyey, Garxajis miyaanu ku
yartahay.
Bal horta u kaadi Marka labaad, bal marka labaad.
yaray saddex?
Arrin madaxweyne aad tahay, iska daayo.
Madaxweynihii baa tahay. Marka labaad eeg inaad marka labaad eeg hadda eeg dadku tiruu sheegaa dee inaadeer tirada idinku idinkaa danihiina u kala degay kama badnidin habar jeclo.
Waan gartay.
Ma garata?
Oo maasha Allah, ee reerdoodka xaggaad ku reebtay markaad afartiin afar wasiir qaataan?
Dee reerdoodku ila habar jeclu ka mid yahay.
Waar imika gaar baan isu taagnay niyow.
Eeg, reerdoodku habar jeclu ka mid yahay dee.
Ole.
Eeg waa aniga.
Habar jeclo Weeye dee, waa kuwa wax lala rabo.
Eeg.
Waa kuwa wax la doonaye. Ma waa runtaa taasi, waayo waa in in lix la siiyo way tahay, laakiin dee ma ku dhaqmi jirnay sidaa?
Eeg, Eeg inaan markay ugu yaryihiin Ilaahay marka laga boqo, markay ugu yaryihiin lix wasiir in la siiyey reerkaasi xaq u leeyahay.
Haye, ma qaadan jirteen markii hore, walaalo?
Laakiin inaadan afar wasiir oo Garxajis qaatay ama habarawal qaadatay dee xaq uma leh. Eeg.
Maya, habara walba iska daaya dee, Garxajis dhe, Garxajis madaxweynihii ba inaad haystaan. Marka inay afar wasiir qaataan maba ahayna inay habar jeclo.
Qaabkaan ka hadlayo waxaad moodaa waxaan ka hadlo dadku ima fahmaan.
Dee inaad maya madaxweynihi bay haystaan.
Habar awal.
Ma si fiican baan ku fahansanay, ku soco.
Eeg, anigu habar awal iyo Garxajis mid waliba Muuse Sheekh Isxaaq buu la siman yahay.
Waa ku fahansanahay, haa.
Dee markuu Muuse Sheekh Isxaaq isagoo la siman afar wasiir qaato, haddii midka afar reer iyo reerdood oo isa saarana ay afar wasiir qaataan, taasi dee waa xaqdarro.
Shan reero waaweyna.
Haa, dee waa xaqdarra baan anigu u aqaana, waana qalad.
Mee waa xaqdarro, absolute waa xaqdarro. Weliba walaale Garxajis dee madaxweynihii baa imika ay haystaan.
Dee saddex wasiir keliya qaateen badde iyagoo madaxweyne haysta dee.
Toodigi lahaa hadeer afar bay qaateen.
Maan odhan, saddex baan kugu yidhi.
Habar jeclo waa in loo kordhiyo. Habar jeclo waa shan reer.
Marka ayaa looga soo jarayaa inaynu 25, 24 wasiir ama 25. Ma habar walbaa wasiir laydinka soo jaraya, shan baa laydinka dhigi, wasiir laydinka soo jaraya, shan baa laydinka dhigi, wasiir laydinka soo jaraya, shan baa laydinka dhigi.
Ah, laakiin anigu eeg xagga anigu saami qaybsi ahaan baan ka hadlay, eeg hadda.
Maasha Allah, iminka imse wasiir baa leediin horta? Afar un miyaan ahayn?
Hadda shan baanu leenahay.
Afar un baa leediina, ka shanaad waa
War waa shan.
Dee Cali Mareexaan iyo Ina Kaahin iyo wasiirkan qorsheynta ina bahalkii muxuu ahaa magaciisa?
Anaa kuu sheegaya. Waa laba Maxamed Abakora iyo laba Muuse Abakora iyo wasiirka Cumar.
Dee Magacyadooda bal sheeg.
Ninka ka wasiirka labada Muuse Abokor, mid waxa weeya waa ina Warsame Guray.
Midna waa ina Gaafaadhi.
Midna waa ina Gaafaadhi.
Ama dee ina Gaafaadhi iyo dee iyo
Labada Maxamed Abakorna waa ina Kaahin iyo Cali Mareexaan. Ninka kalena waxa weeyaan waa Cumar.
Waa inanka Cumar.
Waa Cumar, waa Cumar, waa inanka Cumar.
No, no, waa Cumar, waa Cumar.
Ma shan baa markaa iminka leediin?
Shan baanu leenahay.
Waa inuu Cira waa inuu mid noogu daraa, lixna siiyaa.
Oo anaguna iminka markaa waxaan leenahay gebigayguba saddexe.
Ma la helin.
Dee waayo haddaaba Sulub iyo Sulub iyo deegaanka Shukri Xaaji Baandare iyo kan dee waxbarashada.
Saddex leh.
Dee adigu waxaad leedahay taliyihii booliska ciidanka Somaliland.
Meyaanu saddex wasiir keliyaaban leeyahay iminka dee, oo saddexda wasiirna dee midna waa deegaanka, midna
Garxajis oo dhan mise Habri Yunis?
Dee mee Garxajis oo dhan baa saddex la dee iminka.
Waayo waa toorno, waa ina baalkii kan haystaa xanaanada xoolaha, Shukri Baandaro.
Waa saddexdaasun dee.
May, wad wad, soo qaba mid kale.
Mid kalea jiri jiro ciyaaraha, waa tii laga qaaday.
Yaa lagu bedelay?
Qolo kalea lagu bedelay. Marka anagu saddexdaasaa baanu leenahay ba imika saddexdii un baanu haddana dib ugu soo noqonaynaa.
Baankan idinkaa isla soo
Anigu sidaan maqlay, ii kaadi, anigu sidaan maqlay.
Allah Allah, Waxaad ku dartaa duulistii hawada waa wasaarada iyadu bay layidhi.
Bal
Maxay duulistii maareeyaha?
Wallahi wasaarad tahay imika wasaarad wasiir buu ka dhigaya.
Maareeyo waa Wasaarad waxay u dhigantaa.
Waa wasaarad weeyaan, maxaad oranaysaa?
Wasaaradda
Weligeed wasaarad bay ahaan jirtay.
Dee magaca wasiir kuma fadhiyo meesha.
Weligeed ba waa lacag musleeye, weligeed ba wasaarad bay ahaan jirtay.
Inteed ku soo baxay isaga de waa la magacaabay.
Annaga inta maaliyadda eeg, inta maaliyadda naloo dhiibay baa annaga mid baa inta maaliyadda
Shan wasiir bay leeyihiin imika, shan wasiir bay leeyihiin.
Bal horta Arabsiyo yara siiya.
loo dhiibay.
Shan bay leeyihiin.
Arabsiyo yara siiya.
Wasiirkii ugu bahdilka xumaa buu ahaa inta maaliyadda loo dhiibay. Markii dambena waxaa laga dhigay Agaasimaha, weliba agaasima kasii hooseeyaa laga sii dhigay nin dhaba wasiira
Waa shan baad leedihiin, shan baad leedihiin imika. Morisow, shan baad leedihiin imika.
Bal horta
ayuu xilkaa qaatay. Waa ninkii ugu bahdilka xumaa.
Dowladdan Muuse shan baad leedihiin.
Bal shanta sheegka Muuse.
Shanta Muuse anaa kuu sheegaya.
40 Vantaan ylästä.
Anaa kuu sheegaya. Isug Duxoodow, Duxoodow, isug.
40.
Ay.
Anaa u sheegaya shanta Muuse.
Brother.
Hei, ihan oikeesti. 40.
Ay, 50 euro. 20 kilometers. It's not
War bal ninkan lacagta waddada iska bixinaya muud saara. Lacagtii waddada iska bixinaya.
Haa, lacagtii wadda maristuu bixinayaa muudhka gale.
Ayuu bixinayaa haa. Morisow, shan wasiir baad leedihiin hadda dowladdan Muuse Bixi.
Haye.
War maha waa kaab, waa kaable de, waa kaablo, kaaba qof buu qaada, mayda fahamsanay.
Basheeg. Haye, sug, shanta haa kaa buu wadaa. Shanta bal sheeg.
Shanta anaa kuu sheegaya.
Haye.
Waa ina Xaaji Bandare.
Kow. Waa Waa wasiirka deegaanka.
Siciid Sulub. Dee wuxuu doonaa noqday, waa wasiir.
Haye, mee wasiiradan hayana raaciyo dhegeyso, haye.
Maya, lama raacinayo, waa wasiir dee. Eeg, waxaa laga hadlayaa numberiskaad haysato.
Haye waaye.
Eeg, numberiskaad haysata laga hadlayaa.
Haye.
Wasiir ina Xaaji Bandare.
Kow.
Iyo Siciid Sulub.
Wasiirka xanaanada xoolaha, laba.
Iyo Toorno, qorshaha qorshaynta ah.
Saddex.
Eeg, mar walba horta hal wasiiroo eeyaad heli lahayd, halka wasiirna waa kaa qorshaynta, ma ogtahay?
Haye waaye, soco. Waa saddex.
Ka kalena Waxa weeye ka kalena waa kalluumaysigo, waa yarka reer Ceergaabadee. Soo afar maaha?
War waa runtaa, waa runtaa, iyo duulistana ku dardee.
Ha.
Mee dee duulistu wasiir maahe.
Waa wasiir weeye. Eeg, waa wasiir.
Wallahi wasiir.
Anaa ku isug, anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya inay wasaarad tahay. Waa wasaaradda duulista.
Annagu imika Wasaarad cusub baa lagu soo biirinayaa koley xukuumaddan wadani moogta.
Isug inaadeer.
Wasaaradda ictiraaf raadintaa lagu soo biirinaya.
Eeg, Waar isug, isug, eeg, haddaad niyo wax dhegaysato waad fahmi lahayd. Eeg, wasaaraddan duulistu waa wasaarad buuxda.
Haye.
Muusa ka dhigay inuu wasiirnimo magaca ka masaxo.
Anigu waxaan qabaa weliba inay ee tahay baan qabaa weliba wasaaraddaasi miyaan ee ahayn weliba.
Waa eede, waa meesha ugu dhaqaalaha badan be, waa meesha ugu dhaqaalaha badan. Eeg, waa wasaaradda waa wasaaradda duulista iyo hawada iyo garoomada, ma og tahay?
Meel ka dhaqaale badan
Marka Muusa magaca hoos uga dhigay, laakiin tii Siiraanyana waxa ahayd wasaarad buuxda. Iminka tan Cabdiraxmaanna wasiir buuxuu ka dhigay. Eegada.
Waan ogahay inuu wasiir buuxa ka dhigay,
Cabdiraxmaanna wasiir buuxuu ka dhigay. Marka meesha xafiiskaasi
Marka waa markaa shan bay noqonayaan. Ni anu kalluumaysigaas ani kalluumaysigaas aanan ogeyn.
Shan wasiir baad shan wasiir baad lahaydeen.
Goormaa la magacaabay kalluumaysiga?
Kalluumaysiga yarka Maxamuud dee.
Dhowaan baa la magacaabay dee.
Yarkii mar hore dee.
Dee makii yaraa wasiir ku-xigeenka habaa wasiir laga dhigay.
Wasiir laga dhigay dee, haa.
Dee waa intan ololaha uunba ka yar ka hor baa la magacaabaa.
May de marka horena wasiir ku-xigeen buu ahaa, markii dambena wasiirkii baa la eriyey, wasiirkii buu bedelay, waa caadi.
Dee waa intan imika war waa intan ololaha, waa intan ololaha.
Laba sano, waa laba sano War waa 2 sano maxaa ololaha?
Inta olole.
Waa in yar unbuu kolley hadduu ugu badan yahay wasiirkaasi 6 bilood buu jiraa.
Adu calaa kulli xaal, calaa kulli xaal. War ma jira 6 bilood ee na dhegeysanayo, sanadii wax ka badan buu jiraa Maxamuude. Ta kale weligii Maxamuud wasaaradba kama dhicine.
Ademe wasiir markii hore afhayeenku ahaa.
War waxaa la yidhi Arbacada waa la sagootiyey madaxweynihii oo xaflad baa loo qabanayaa baa la yidhi halkii khayryada, ma maqasheen?
May, maanaan maqal, maanaan maqal.
Waxaa laga soo wada qayb galo reer Somaliland oo dhan yimaadaan hadday jirto.
Marka Moris Morisow, Moris.
Niyo markaa
Waryaarahan inaadeer
Waa kee bisad xijaaban maba arkay Qof bisad xijaaban leedo maba arkin, waa kee bisad xijaaban?
wasiirka kalluumaysigaasaa kusoo biiray. Waa niyo su-aalaan ku weydiiyo markaa eeg, aniga laba wasaaradood baad sheegayso eedoo qorsheyntii waxa.
Mada maba arkay. Xijaaban, okay, waa tan.
Arabsiyo ma jooga? Arabsiye, Arabsiye ma joogtaa?
Haa, inaadeer.
Habrawal, markaa iminka bal wasiiradooda iyagana sheeg iminka intay haystaan waktigan taagan.
Ma tamuuse baxaysaa?
Aa.
Tamuuse baxaysa waxay haystaan, walaalo. Horta xafiis wasaarad aan ka dhicinna way haystaan, ma garanaysaa?
Maaliyadda kow.
Maaliyadda.
Hey.
Arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda waa Arabe.
Arrimaha dibadda Arab baa haystee.
Beeraha waa laba.
Beeraha waa laba, ma garanaysaa?
Aa.
Eeg, iyo mid kale oo waxaa jira isna reer Gibleni, magaciisa ma garanayo. Xafiiska saddexaad ee wasaarad aan ka dhicin.
Wasiirka Tiknolojiyaddu ah malaha.
Tiknolojiyadda iyo shaqaalaha dowladda.
Ah, waka waka waka.
War iyagaa xilkiina aada u qaybay qoladan mucaaradka iyo iyagaynu weydiinana. Iyaga kaga warramta.
Hey.
Xafiis baa jira ka qarsoono.
Iyo
Xafiis baa jira qarsoono aan wasaarad ka dhicin, moogtahay.
iyo Maareeyihii wakaaladda biyaha.
Maya, kaasi wasaarad buuxdo baa ma noqonaye.
Dee
Maya. Eeg, waxa wasaarada anaa kuu saxaya, walaal, anaa kuu saxaya. Xafiis agaasime lagu magacaabo oo wasaarad buuxda aa jira, kaydka raashinka, kaydka raashinku iyo meeshan uu xinif haysta, maaragtay, barakacyaashu waa wasaarado buuxa weeye.
Markaa wasaaradda barakacayaasha weeyaan.
Waar kaydka raashinku ma aha wasaarad niyo, waa meel raashin lagu kaydiya, maxaa ah?
Waa iska wasaarad, eeg. Duxuul waxaa laga xisaabinayaa.
Wasaarad ma noqon karto halkaasi, wasaarad ma noqon karto.
Malaa waa Agaasimayaal iyo waxaasi.
Eeg, waa agaasime.
Niyo, laakiin waxaa la ogaaday hadda doorashadii way dhamaatay.
Waa agaasime.
Meelaha kaydka
Hadda doorashadii way dhamaatay, dadkii la lahaa maxay u codeyn waayeen reer Somaliland in kaararkiiba laga urursan.
War inaadeer afar afar Wareedhe, annaga waxaan waqti naga lumay saddex wasaaradood iyo wasaarad jiifto, wasaaradda shaqaalaha iyo way afarta wasaaradood.
Iyagaa aada u xisaabin jiray, wallahi iyagaa run sheegaya daaye.
Kuweeniina waxaa la yidhi ciidan SSB iyo ciidan kale oo adigu iska ciidan beelaa daaba iyaguna rasaas furay. Nimankaas way is rasaaseeyeen. Ilaa iminka maynu ogin wax kala gaadhay, dhibaato lama soo sheegin. Rasaastuna goor dhaweyta waa dhacaysaa la yidhi. Wax war sugan inaga siiyana weli ma hayno. Intaa yar anigu waxaan kasoo maqlay xaggaa iyo hawdkii. Tan kalaa timi caleemasaarka, nimankan waa kuwii waraaqaa qaatay dee ee tegey Jabuuti. Markay Jabuuti tageen, lacagtii la siiyey ayaa loogu ballanqaadaa, badh laga reebay. Dee sheekadii waanu ku guulaysanay, waananagan markiiba idiin nimi, xisaab xidhkii iyo lacagtii intii dambe ayay doonteen. Hadda waa reer Wadani. Reer Wadani waxyaabo badan ay ku galeen baa jira lacagta markay qaadanayeen, inay Etoobiya heshiiska ay Soomaaliya wadahadalkoodii loo furayo, oo wadahadalkii markii horeba buuggi baa laynoogu daray, Etoobiya heshiiskeeda inay ka kac noqonayso. Waxyaabahaasoo dhan bay ina Geelle kula sii heshiiyeen. Ina Geelle markaa markiiba waa kiis ka soo jaray. Annagu gobollada waqooyi baanu odhanaynaa, cid ka yeelaysaana reer Wadani arrintaas ma jirto, oo waa lagala hadlaan u malaynaya. Madax waaweyn iyo dee ciro way kulmeen baan u malaynaya, way iska ogtihiin. Cadaymo badanna waa lagu hayaa. Inankaas waxaan malqaya isagoo le lacag baanu bixinaa, waa kanoo annagaa lacagta lahayn lagu kaamgareeyey. Walaa lacagta may lahayn iyagu, badhna Gadar baa laga keenay, badhna Jabuuti baa bixisay, badhna Xasan Shiikh baa Jabuuti soo mariyey, oo Jabuuti baa halkaa kasoo wareejiso, way soo gashay dalka siday kusoo gashaba. Xawaaladana kuma soo gelin lacagtan idinkii tagadarna Etoobiya waa tii dameeraa Wajaale lagu soo dhaafiyey, jawaanada kusoo gurteen.
Xageetay wax Bedelayso, maxaa xukuumaddii Kulmiye usoo noqon weyday? Lacagtii dhan iyadaa gacanta ku haysay.
War annagu lacag ba ma bixino, dheg ma lacag baan ku gaambi karaynaa annagu? Hor Ilaahay baan ku gaambi karaynaa in adeere. Lacagtii aad dadka ku iibsateen in adeer, dee waxyaabihii shuruudihii inaa fulisaan baa laydinka baahan yahay. Somaliland darkiina kolley halkan ay soo tuman yihiin oo dalka ilaashanayaan. Labadaa waxaa la doonayaa sidii laysu waafajin lahaa lacagtaa shuruudaha ka gusheen inay idinku fulisaan iyo Somalilandarku inuu ogolaan doono. Shuruudahaas isma qabanayaan baan umalaya. Meesha walaaq baa kasoo socda. Marka anigu reer Wadani waxaan oran lahaa, warniyo waxaa qaadateenna qaata. Cidina maanta qori dhuunta idinkama hayso, laydinka soo matashin maayo halkan dhigaceed idinma leh. Laakiin waddankiina u hoggaansanaadoo heshiisyadiina fuliya, shicibkana indhahooda soo jiita.
Somalilandarnimadeennii aan ku taagnaano. Intay maamul goboleed hoosta laynaga soo gelinaya gobolada waqooyi, durbayna geelaa inoogu yeedhaya gobolada waqooyi. Isaguba uu ku jiraa gobolada waqooyi dee hadduu noqonayo. Wuxuu ku yidhi anigii baa dowladoo sixiinad ku fadhiya. Adigoo dal haysta oo shuruudihii dowladnimo dhan buuxiyeen aan kugu tilmaamo gobolada waqooyi. Waxaasuna inaad waa waxa raggu isku qabsado. Ragga saysta haddaad aragtid arrin baa meesha yaalla. Caleemasaarkan wuxuu ku sawaakiina yidhi dad baa culus bartay, mawfuud culus baanu ballamino wakaa. Caleemasaarkana xaq waxa uu leeyahay dowladdan iminka ka kacday meesha inay dee caleemasaarka ka shaqeyso. Waxaan u malaynayaa taasuna cirka u laal bay noqonaysaayo, maadaamaanu annagu caleemasaarkii gacanta ku hayna haddaanu nahay dowladdiida meesha ka tagtay Kulmiye. Dee annagu dad walba ma marti qaadayno, wixii aan ogolnay baa meesha imanaya. Taasuna waa taa. Ta kale reer wadani waxaan u sheegayaa iyagoo kursiga ku fadhiista weli waxay ismoodayaan mucaaradkii. Annagu markii aan muxaafidka ahayn wax kastoo dusheedaa lagu samaynayo niyow dhagweyn baan iska dhigi jirnay, waa isdhabi jirnay. Annagayna doqoniina naga ahayna, laakiin dalka u turayna. Marka waxaa laydinka baahan yahay sidii aad dalkan u turi lahaydeen, idinkuna kursiga xasilooni ugu fadhiyi lahaydeen. Ilaan kursiga waxba idin tarmaya haddii laydinka walaaqo idinkoo yar ku fadhiyey oo shicibkii halkan soo taagan meesha shicib baa ninkan keenay, wixii aanu ka doonayna hadduu samayn waayo dee arrinkaas wuxuu noqonayaa ka kac. Taasuna waa taa. Markaa bal ku socda wasiirada la tilmaamay la sheegaya, maxaa idinku warka haysaan? Wasiirada la yidhi waa la bixiyey. Wasiirada de maxaa warka haysa? Maxay Mooriso, bal wasiirada nooga waran.
Dee kolley halkana waan ka sheegay dhowr mar oo kolley dee Somaliland weli dee qabiil baa wax lagu qaybiyaa, qabiilkaa wax lagu qaybinayana dee.
Anada inaadeer bal sugaya dhe mid baale hadalkaygaad stop garaysaa inaan wan dee hadalan meesha markaa looga baahnayn haddaad tidhaahdo dee waa la stop garaynayaa inaadeer. Sometimesna dee caadifadda anigu inaan caadifadda waa nabcahay. Marka dee inaynu dad eryano dee waa yara yaa markaynu doonana dee naarahaynu ka xidhayna.
Waa meesha doonaysa ka soo xidho oo dhab libaax meecaa oo dhan dhab libaax baad u wacaysa.
Qolkan qabyaalad ahaa.
Maxamed Khadar
Qolkan u sheeg dadka inaanu qabyaalad ahayn horta sidiisaba.
Maxamed Khadar oo
Wufuudi baa fadhida, wufuudi reer Somaliland baa halkan fadhiya wax garadkii.
Mooriso dee bal abti noogu soco ee wasiirada.
Bal wasiirada ka sheekee, war bal iigu sheergareeya dhab libaax wasiirka.
Horta wasiiradaasi dee
Caawa diyaarad buu ku dirsado misuu iska tegay qolka ah.
Dee wasiiradaasi horta kolley beelaha waxa loo kala qaybsanayaa un dee si maxayday cadaalada oo dee horta afar wasiir waxaan maqlay in la siiyey Habar Jeclo, afarna Habar Awal, afarna Samaroon. Sidaan maqlay anigu weeyaan 90% xogta ugu dambeysaan hayo.
Waa saas ma feer ba marka sidaas feer ma tahay?
Saddex Saddexna Dhulbahante.
Bal
Dhab libaaxo.
Waa bal tafaasiil ka bixi Mawrsow.
Markaa saddex
Cidda kale yihiin.
Saas ma feer ba? Walle walle anigu reerkan Habar Jecle masaakiinta aban la yaabo.
Afar Habar Jeclaa iyo afar Habar Awala. Iikaadi, afar Habar Jeclaa iyo afar Habar Awala iyo afar Samaroona iyo saddex Garxajisa iyo saddex Dhulbahantaa, laba Araba. Saasaan maqlay anigu. Mararka qaarna waxaa la yidhaahdaa
Warsangelina, Warsangelina.
Warsangeli. Waxaan maqlay marna wasiir baa la sheegayay, marna labaa la sheegayay, ma garad.
Markaa tiradoodu waa imisa markaad isku dartay?
Marka wasiir qolada Ayuubna wasiir baa ugu jira layidhi, Madhibaankana wasiir baa ugu jira, Ciisiina wasiir baa ugu jira.
Afarta Arbaa laba qaatay, arbaa laba qaatay, intii kale oo dhan iyo gashaa bursoodana laba u hadhay. Ku soco.
40 wasiir baa markaa, ma 40 baa wasiiradu?
Waa 24 wasiirniyo, 24 wasiir weye. Mararka qaar 25 iyo 24 labadaba way kusoo bixi karaan, waa sidaas.
Anigu waxaan maqlay waa 28, waa 29 wasiir oo afar wasiir oo cusub baa lagu daray baan maqlay.
Afar wasiir dowlaa la sheegaya, laakiin lama hubo afartaa wasiir dowle.
Laakiin annaga waa nala khiyaameeyey, miyaanan ahayn? Marka Ilaahay ha ka baqdaan reer Isaaqow.
Dambe sawta la yidhi Gabooya mid le Gabooye, reerka Gabooyaa la yidhaaho.
Bal horta reer Somaliland reer Somaliland War bal hadda aamusa.
Waan ku daray, waan ku daray.
Waxaa doonaysa inaad shan qaadataan mise lix inaad qaadataan baa doonayseen?
Inaadeer eeg.
Haddii afar lagu siiyey, maxaad doonaysaa? Maasha Allah.
Bal haya.
Maasha Allah, horta waxaan ku weydiiyey, Habar Jecle markay afar wasiir qaadato sidee loo qaybinayaa? Ileen reero baa jira wasiiro weligood soo marinoo iminka annagu wasiiradayada diyaar baanu nahay oo sadbadsrigi waa go-aya, waa laysla xisaabtamaya meeshane.
Baa hala siiyo kuwii aan horeba u qaban, hala siiyo maalin walba. Kuwii hore dee xaqba uma leh. Waa in kuwii hore u qaban Habar Jeclo la siiyo dee.
Kuwa hore xaq ba uma leh.
Waa marka Habar Jeclo may ku afar wasiir may ku yartahay Habar Jeclo, Habar Jeclada?
Oo waa afar reer oo
Afar reero waaweyn oo reer Isxaaq oo isa saaran baa noo waa nagu yartay, laakiin dee anagu
Afartiini baa la kala siinaya afarta.
Inaad way nagu yartay ha, anagu waxaanu nahay afar reer oo reer sideed reer Isxaaq baa afar nahay.
Inaar bal isug. Inaar bal Inaar bal isuga hedhe.
War annaga Habar Awal haddaan nahay in wax nasiiyaanba ma doonayno.
Caawa dhan baa hadlaysiini.